Kalsoonida haddii xitaa ay siiyaan, ma haysto waqti uu shaqo ku qabto. Marka waxba sooma kordhin doonta ayaan isleeyahay in cod la siiyo iyo in aanan la siin. Aad baad umahadsantaha. Dhegeystahan kale, asalaamu calaykum Goobjoog FM. Wacalaykum salaam ayaan ku leenahay, waan idin salaamay. Waan soo dhaweynayaa in ay siiyaan codka kalsoonida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaan leeyahay hore u soco, waxaana u rajeynayaa Soomaali weyn furo farxad leh ayuu ula jeedaa dhegeystahaasi oo joogo. Waxaan joogo ayuu leeyahay degmada Hodan, guul baan rajeynayaa. Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan fariintaada ama aragtidaada aad nagula wadaagtay. Dhegeystahan kale waa Maxamed Cabdulle oo joogo Warta Nabadda. Haddii aan aragtideyda aan ka dhigto, waxay ila tahay in ay codka kalsoonida ay siin doonaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waayo waa nin siyaasadda ku cusub, islamarkaana haysta waqti kooban. Goobjoog waad mahadsantihiin ayuu leeyahay. Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaynaa Maxamed Cabdulaahi. Runtii dhegeystayaashana aragtidooda waxay nagula wadaagi doonaan fariinta gaaban ee 885, iyaga oo qodobkaasi ka aragtidiibo doono. Xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa maanta ka qabsoomaya kulan oo ujeedkiisa uu yahay sidii codka kalsoonida loogu qaadi lahaa ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba kulankaasi maxaa laga filan karaa ayaa is leedahay oo natiijaha oo kasoo bixi doonto? Xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa maanta ka qabsoomaya kulan oo ujeedkiisa uu yahay sidii codka kalsoonida loogu qaadi lahaa ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba Golaha Shacabka codka kalsoonida ma siin doonaan ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Maxamed Xuseen Rooble? Fikirkaaga ku aadan qodobkaasi ee miiska inoo saaran dhaqanadan waxaad nagula wadaagi doontaa fariinta gaaban ee 885. Dhegeysto walba aragtidiisa inagula wadaago fariisidaha gaaban ee 885, waanu aqri doonaa haddii baraali ka noqdo. Xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa maanta ka qabsoomaya kulan oo ujeedkiisa uu yahay sidii codka kalsoonida loogu qaadi lahaa ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba xildhibaanada Golaha Shacabka ma siin doonaan ra-iisul wasaaraha codka kalsoonida leh ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Maxamed Xuseen Rooble? Aragtidaada ku aadan qodobkaasi waxaad noogu soo diri doontaa fariinta gaaban ee 885. Markan dhegeystayaasheena iyo aragtida ay inala wadaagayaan ayaan sii anbaqaadi doonaa. Dhegeystahan waa Qadara. Runtii Goobjoog waan idiin mahadcelinayaa, waana soo dhaweynayaa runtii ra-iisul wasaaraha cusub. Marka ninka waxqabadkiisa aynu aragno, marka waxaan isleeyahay in ay siin doonaan codka kalsoonida xildhibaanada. Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaynaa Qadara sida qurxoon aad barnaamijka adigu qayb qaadanaysid. Dhegeystahan waa Maryama. Runtii waxaan rajeynayaa in ay xildhibaanada Golaha Shacabka ay siin doonaan codka kalsoonida leh. Aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum baada Goobjoog, barka wanaagsan. Wacalaykum salaam. Magaceygu waa Cabdi Xakiim Ciise oo joogo degmada Kaxda. Runtii waxay ila tahay in ay codkooda aysan siin. Mar kale barqa wanaagsan. Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaynaa Cabdixakiim oo nagala soo xiriirayo Kaxda. Waan kaaga mahadcelinaynaa qaabka qoran barnaamijka aad uga qayb qaadanaysid. Dhegeystayaasheena qiimaha badan, si toosa aragtidooda waxay nagu wadaagi doonaan fariinta gaaban ee 885, iyaga oo qodobkani kasoo aragti dhiiban doono. Xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa maanta ka qabsoonaya kulan oo ujeedkiisa uu yahay sidii codka kalsoonida loogu qaadi lahaa ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba ra-iisul wasaarahaas magacaaban xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ma siin doonaan codka kalsoonida leh? Ra'yigaaga qodobkaasi ku aadan waxaad kusoo diri doontaa fariisidaha gaaban ee 885. Dhegeystahan Goobjoog waa Hodan, way siin doonaan. Aad baad umahadsantahay Hodan. Asalaamu calaykum, aniga oo joogo Xamar, magaceyguna yahay Faarax, waxaan dhihi lahaa waxaa loo dhiibo waxaa hor yaalo dagaal. Aad baad umahadsantahay dhegeystahaas, fariintiisa maanan fahmin. Waan filayaa in uu usoo qori doono si aynu ugu aqrino aragtidiisa, dadkana aynu u wadaagno. Dhegeystayaashana qiimaha badan, qeybihii dhexe ee barnaamijka hadalhaynta warbaahinta Goobjoog ayaad degeysanaysaan. Qodobka barnaamijkan miiska inoo saaran ee barnaamijka hadalhaynta, xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa maanta ka qabsoomaya kulan oo ujeedkiisu uu yahay sidii codka kalsoonida loogu qaadi lahaa ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Maxamed Xuseen Rooble ma siin doonaan codka kalsoonida? Qodobkaasi ayaa miiska inoo saaran, aragtidiina si toosa waxaad nagu wadaagi doontaan fariinta gaaban 85. Xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa maanta ka qabsoomaya kulan oo ujeedkiisa uu yahay sidii codka kalsoonida loogu qaadi lahaa ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Maxamed Xuseen Rooble ma siin doonaan codka kalsoonida leh? Qodobkaasi ayaa miiska inoo saaran, dhegeystayaasheena aragtidooda nagula wadaagi doonaan fariinta gaaban ee 885. Dhegeysta walbo aragtidiisa la wadaago fariintaha gaaban ee 885, waanu u aqri doonaa haddii ee qaraarka ka noqdo. Dhegeystahan, assalaamu calaykum. Calaykum salaam ayaynu ku leenahay. Waa Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Kaawagoday. Runtii way siin doonaan sida ay ila tahay. Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaynaa qaabka qurxoon aad barnaamijka aad uga qayb qaadanaysid. Dhegeystayaashana qiimaha badan si toosa aragtidooda waxay kusoo diri doonaan fariintaha gaaban ee 885, innaga oo u aqri doono dhegeysta walba iyo aragtidooda. Dhegeystahan kale, assalaamu calaykum Goobjoog, maalin wanaagsan. Maalin wanaagsan ayaan ku leenahay. Waa Abuukar, waan soo dhaweynayaa, waxaan rajeynayaa war farxad leh, maalin wacan bahda Goobjoog. Waad mahadsan tahay ayaan ku leenahay. Dhegeystayaasheena qiimaha badan si toosa aragtidooda waxay nagu wadaagi doonaan fariinta gaaban ee 885. Dhegeysta walba aragtidiisa waanu u qiimeyn doonaa, waanu u aqri doonaa haddii ee baraal ka noqdo. Xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa maantii ka qabsoomaya kulan oo ujeedkiisa uu yahay sidii codka kalsoonida loogu qaadi lahaa ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba xildhibaanada Golaha Shacabka, ra-iisul wasaaraha magacaaban Rooble codka kalsoonida ma siin doonaan? Aad baad mahadsan tahay dhegeystayaasheena dhegeysanaya ee dhegta ku hayo, kuwa aragtidooda nala wadaagayo, kuwa doonaya in ay aragtidooda nala wadaagaan. Dhammaantood waxaan leenahay barqa wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si kasta aad u dhegeysanaysaan Goobjoog FM. Dhegeystayaasheena, markaan waxaan aadi doonaa fariimaha dhegeystayaasha nala wadaagayo. Dhegeystahan, bahda Goobjoog waa mahadcelinayaa. Marka xigto, runtii waxaan isleeyahay in ay siin doonaan codka kalsoonida leh, waayo waa waxaa soo magacaabay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Uma malaynayo marka in ay codka kalsoonida ay siin waayaan. Aad baad umahadsan tahay.
Marka Talaadada ma balan.
Waa Cadni, waxaan joogaa ayay leedahay Ceelasha Biyaha. Wanaagsan islahaan bahda Goobjoog qalbiga ayaan ku leenahay. Runtii haddii qodobkaasi aragtidayda aan ka dhigto, waxay ila tahay in ay siin doonaan
Marba Talaada soo qoray, Talaado waa goorma?
waayo Waa wax Awalba layska wada ogaa ayaa leedahay.
Talaadada.
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystahan kale, assalaamu calaykum. Calaykum salaam, maalin wanaagsan, maalin wanaagsan ayaan ku leenahay. Mar kale waa Cadni oo soo laabatay. Runtii waxaan rajeynayaa in ay codka kalsoonida siin doonaan. Aad baad umahadsan tahay, kaaga mahadcelinaynaa qaabka qurxoon aad barnaamijkaad uga qayb qaadanaysid. Qaybihii dhexe ee barnaamijka hadalhaynta ee warbaahinta Goobjoog ayaad dhegeysanaysaan. Dhegeystayaasha qiimaha badan, qodobka baqalinbana miiska inoo saaran wuxuu yahay xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa maanta ka qabsoomaya kulan Sidii codka kalsoonida loogu qaadi lahaa ra-iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble.
Balana laga qaadan karaa. Asagaa
Haddaba xildhibaanada Golaha Shacabka codka kalsoonida la siin doonaa ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Maxamed Xuseen Rooble?
Ma ayaga Talaadada baa sameynaa? Waa beelle.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa maanta ka qabsoomaya kulan oo
Haddii saas dhaheen. Ayagaas May, waa beel markaan kula xisaab.
kalsoonida loogu
Mar hadday dhahay Talaadada baa la samaynayaa, iyagaa yaftaxuun raba.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya siin doonaan codka kalsoonida leh magacaaban ee Maxamed
Markii ma fahat adiga? Waa hawl waa hawl haddii ku soo Haddiiba qof Soomaaliya uu leeyahay asbuuca dambe wax kuu samaynayaa, asbuucan uu samayn karaa, dhib malaha. Waa hawl u eg, maaragtay, ii sheeg, hawl u eg waaye.
Warshada Isbuunyada Dubai.
Wax badan baa
Waa hawl u eg.
Igu
Dhib male, waa la xalinaya insha Allah.
Warshada Dubai.
Hadday intaas soo gaarta, ayaga la siinaya bas.
Aqalka dayax inay ka dhigaan waxaa looga dambeeya
Diyaar taas.
Meel kale ka doono warshada isbuunyada Dubai, degdeg oo hadda.
Labadaa la isku dhacay, wax kale ma jiraan.
Iyo weliba meesha uu qofku ka jiran yahay. Isbitaalada
Eber waay meesha maxaa igu soo celi? Villa Baydhabo maxaa u qornay? Soo horjeeda fiiri, horta 16 oo fiiri. Midaan oo hadda solarka u keentay ma taalo? Solarka u keentay ma taalo?
Galabnimo. Xaruntu waxay ku taallaa Zobe, waa kasoo horjeedka Hotel Amira. Wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala xiriiri kartaa 0617545450 amaba 06
Hal nooc le miyaa mise laba nooca garata?
Samakaab
Hadda anaa u socday waay.
Bangiga
Salaam Somali Banki inuu yahay mid sugan oo aad Suqulaysan ogow aan la socon miyaa jira?
Tikid baa ka tahay.
Iga sii jawaab sugan, soo koob ujeedada. Salaam maxaad ku jeceshahay?
Waxaan ku jeclahay dhigashada lacagaha, sababtoo ah waa bangi caalami ah.
Adna?
Salaam Somali Bank waxaan ku jeclahay maalgelinta mashaariicda.
Adna?
Anna waxaan ku jeclahay Salaam Somali Bank waa bangiga qura ee ardayda Soomaaliyeed u fududeeya qabashada lacagta EVC Plus. Salaam Somali Bank waa bangiga ugu horeeya ee Islaamiga oo lagu furo magaalada Muqdisho. Adeegyada Salaam Somali Bank oo ku qabanaya waxaa ka mid ah mudaaraba, muraabaxa, mushaaraka, ijaara, istisnaac iyo beecu salam. Salaam Somali Bank.
Weligay intaan jiray